Soo dhawow, Ambassador Baashe Cumar Cawil, kusoo dhawow telefishinka CNA, gaar ahaan barnaamijka Xog Ogaal oo aan ugu talagalnay xogaha Soomaalida la xiriira. Haddii aad noo faahfaahiso shirkan maanta magaalada Nairobi ka furmay iyo waxa uu ugu dhigan yahay shacabweynaha Somaliland.
Waad mahadsantihiin bahda CNA. Runtii shirkana runtii ujeedadiisu waxay ahayd, wuxuu ahaa shir sanadla ah oo aan imika ka bilownay Nairobi, oo aan kusoo bandhigno fursadaha maalgashi ee ka bannaan Somaliland ama ka hirgalay. Dabcan waa fursad u saamaxda ganacsatada, madaxda dowladda, hay-adaha kale iyaguna la shaqeeya inay isugu yimaadaan oo laga wada hadlo wixii hirgalay iyo waxa bannaan iyo sidii loo dabooli lahaa waxyaabaha baahiyuhu yihiin.
Okay, Ambassador, waa mahadsan tahay. Haddii aad nala wadaagta waxyaabihii muhiimka ahaa ee maalgashadayaasha amaba daneeyayaasha Somaliland aad shirkan ugu soo bandhigteen ee fursada ah ee ka bannaan Somaliland, maxaa ka mid ah?
Wal dabcan waxaan usoo bandhignay horta markii hore waxaa Somaliland u hirgalay, oo ay Somaliland runtii waddan markaad eegto muddada 28-kii sano uu jiray ama dee raadinaya ictiraafka la kulmay bay ahayd caqabado badan oo xagga maalgashiga ah. Maadaama aanad waddan la ictiraafsan yahayn ahayn, way adag tahay in dee aad hesho shirkado dibadda ah kusoo dhiirto oo maalgashi sameeya. Waxaa usii dheereed runtii dee mar haddii Somaliland oo dee Soomaaliya iyo Somaliland iyo wix dhan laisku wada xidhayo, mushkiladaha ka dhaca Soomaaliyana ay saameyn ku yeeshaan oo la odhan karayo markaa nabadgelyadeedii waxeediina waa dhib bay keenaysiin. Waxyaabahaas oo dhani runtii waa waxyaabo mandaqada gees guud ahaan ku gaadaaman, laakiin markaad u eegto Somaliland iyo dee Soomaaliyaba dee dhibaato gaar u sii haysatay ahayd. Marka 28-kaas sano waxay runtii dadaashay oo ay xoog ku dadaashay inay xagga hoose ka soo dhisto in fursadaha xagga loo dabooli lahaa baahiyaha xagga waxbarasho, caafimaad, waxyaabahan kale ee social issueska ama baahiyahan kale ee mujtamacu u baahan yahay. Waxyaabaha wax badan baa laga qabtay oo dalku maanta waxaad odhan kartaa iskuulle arday fara badan baa soo baxda, jaamacadaha ka qalin jabiya. Xagga baahiyaha laydhka iyo maaragtay kuwa caafimaadka waxbaa laga qabtay. Laakiin waxa ugu weyn ee ay dowladdu ay runtii ku dadaalaysaa waxa weeyaan si shaqo abuur loo sameeyo oo dowladdu shaqooyinka samaysa wax kooban buu noqon karayaa, waa in la helaa maalgashi dibadeed. Maalgashiga dibadeedna wuxuu ku imanaya, iskama imanaya adigoo magaaladaadii fadhiya, inaad dunida tagto oo aad soo bandhigto waxyaabaha kaa bannaan iyo meelaha ka qabanaya. Marka Somaliland waxay soo bandhigtay waxyaabihii ka bannaanaa, waxay soo bandhigtay fursadihii shirkadaha dibaddu ka yimaadeen ee ka maalgashadeen, ay ka ugu horreysay shirkadda iminka dekedda samaynaysa Dubai Port, oo runtii aad odhan karto waxay confidence ama dhiirigelin filan badan siisay shirkadihii imanayay Somaliland danaynayeyna la macaamilaan. Shirkado kale oo iyaguna xagga shidaalka iyo macdanta baaraya baa jira oo iyaguna investment ku sameeyey. Waxaa jira shirkado dad loo kala leeyihiin oo reer Somaliland ah oo la macaamilay shirkadihii dibadda oo iyaguna partnership la samaystay oo iyaguna waddanka horumar ka sameeyey, oo ka mid tahay shirkadda Coca-Cola, shirkadaha laydhka oo iyaguna imika dhowaan mashruuc 20 milyan keenay. Waxba waan soo bandhigaynay. Ujeeddaduna waxay ahayd in lasoo bandhigo ganacsatada reer Somaliland soo bandhigaan fursadaha iyagu laftigoodu kala shaqayn karayaan shirkadaha waaweyn ee dibadda ay la shaqayn karayaan. Sidoo kalena loo bandhigo shirkadaha kale ee dibadda ay iyagu laftirkooda doonaya inay investment ballaaran waddanka geliyaan oo u arka laakiin ka baqaya, ay arkaan shirkado waddanka yimid oo maalgashaday oo horumar sameeyey oo ka sheekeynaya horumarka. Taana soo bandhignay taasi runtii.
Waad mahadsan tahay, mudane. Dhanka kale waxaad soo hadal qaaday caqabadaha ee jira ee dhanka maalgashiga, gaar ahaan ku xeedhan dhanka Soomaaliya, kaga xeedhan Somaliland. Bal adigoo ee cabirkaaga ugu muhiimsan soo qaadanaya, caqabad intee la eg ayay maalgashiga Soomaaliya ku haysaa Soomaali weynta kale?
Wal caqabadda waxaad odhan kartaa runtii markaad eegto horta dee waddan burburay oo berigii hore dowladda ahaa oo burburay, dhibtii ku dhacday waad ka garan kartaa. Oo mar kasta oo laga hadlo maalgashi, wixii Soomaaliya laisku odhan jiray, maanta Somaliland iyo Soomaaliya dee iminka maamul ahaan u kala baxeen, Somaliland ku madax bannaan tahay. Waxaa jira dee xagga markaad la macaamilayso shirkadaha ama dalalka qaar, qaar iskuba khalda oo ku odhanaya ma idinku Muqdisho baa tihiin oo ama Muqdisho idin qaadanaya. Marka horta inaad tiraahdo maya, Muqdishona waa Muqdisho, anaguna Hargeysaanu nahay, xaggaana wax dhib ma jiraan, xaggana anagu xasaan nahay, dadka caynkaasaan nahay, dadka waxaa qabsadaanu nahay. Sideedabana de Soomaalidu meel walbay joogtay inay wax wada qabsato, shaqaysato oo horumar isugu soo dhaweysa ayaa dantu ku jirtaa. Marka ta aan horta caqabadaha ugu waaweyn ee dhibaatada ku ah Somaliland waxay ahaayeen caqabada ah maadaama Soomaaliya iyo Somaliland kala tegeen muddana kala maqnaayeen, kala tagaasina aanu imika Somaliland ictiraaf buuxa siiyeen. Waxay taasi markaa in badan dadka shirkadaha maalgashiga ah iyo dadka ummadda uhi Ay isugu sawireysay ama u keenaysay ambiguity, inay muhmal ku jirto haddii Somaliland maalgashadaan amnigeedu siduu noqonayaa, xeerarka iyo heshiisyada la galaan kuwa adduunka laga waafaqsanya may yihiin. Waxyaabaha shirka marka aynu soo bandhignay ee shirkadahan caalamka ahee Somaliland ka shaqeynaya aan tusnayna ay soo dhaweeyeen bay ka mid tahay shirkadahan kale, oo dad badan baa u haystayba meesha inaan shirkad iman karin ama laga shaqayn karin ama adag tahay inaad heshiis la gasho. Waxaan u tusnay inaanu sidii dunida looga wada shaqeeyo, in Somaliland ay heshiisya la gasho shirkadaha, inay shirkada wadamada kale la gasho, in arrinka siyaasaddu ka duwan yahay arrimaha kale markay horumar noqoto iyo markay noqoto dhinaca dhaqaalahaba. Taasaan u bandhignay, taan ku dhiirnay taa. Dabcan ta siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliyana waxaan jecelnahay waqtiga dhow, insha Allah.
Aan ka wada hadli doono. Okay, waxaa la sheegay in intuu muddadii xilka hayay Muuse Biixi dhaqaalaha Somaliland uu hoos u dhac weyn ku yimaaday, inkastoo iminka aanan ku siin karin lambar cad oo intaa ayuu hoos u dhacay. Arrintaa innagoo ka hadlayna arrinta maalgashiga Somaliland, bal maxaa ka jira haddii aad
Wallahi arrintaasi saad adigaaba dee jawaabteeda waxaan filaya markay ku jiro waxaad tiri fikir ma hayo. Waxaan qabaa anigu fikirkaa ama hadalkaa dadkii yidhi hadal khaldan buu ahaa runtii. Dhaqaalaha Somaliland dabcan marka laga eego iyo xaggu ka kordhayo iyo waxyaabaha, dhowr meelood baa laga eegaa. Qayb waxa weeyaan waxaa laga eegaa miisaaniyadda dalka soo gelaysa ee dowladdu samayso, cashuuraheedii. Waxaa miisaaniyadda Somaliland haddaad eegto 3dii sano ugu dambeeyey, from sanadkii 2017, 18 iyo 19 oo dowladdii cusub imika haysay, waxaad oran kartaa way korodhay, 28 bay korodhay. Marka sanadkii ugu dambeeyey sanadkan miisaaniyaddu waxay korodhay boqolkiiba 28. Arrinkaasi runtii dee waxaad oran kartaa budgetka imika waxa uu maraya fikirka saxda yahay inaanan exactly numberkii sax ahayn baa laga yahayaa, laakiin wuxuu kor u dhaafay 400 oo milyan, halkii dabcan markii hore 350 ahaa. Marka dhaqaaluhu wuu kordhay, laakiin waxaa jira dee dhibaatooyin kale oo aynu la wadaagno caalamka oo ah cidhiidhi sidiisaba dee dunidu galay oo xagga businessyada ahaa ama wixii la odhan jiray investmentka, maalgashiga ay sameeyaan dadku, hadday noqoto dadkeena iyo haddii kuwa dadku dibaddu noqoto, oo hoos u dhac ku yimid, oo taasoo dhan caalamka aynu la wadaagno. Taasina waxay hoos u dhac ku keentay ganacsigii iyo isdhaafdhaafkii dadku dee wixii kala bacmushtarka ay kala iibsan jireen. Taasina waa taa aanu doonayno insha Allah shirkadii waxaan ku qaban.
Shirkan muhiim ayuu yahay ganacsato Soomaaliyeed aan ilaa ganacsata ee waxaa jira reer Somaliland oo wadankii ku sugan. Soo muhiim ma ahayn in shirka Somaliland gudaheeda magaalada Hargeysa aad ku qabataan si loogu wada faa'iidaysto oo ay ganacsatada iyo shacabka reer Somaliland ay wax soo saarkooda usoo bandhigaan? Maxaad Kenya kala soo doonteen?
Shirku horta markaad ganacsi samaynayso waa laba siyood. Midna waxaad ugu talagelaysaa dadkaaga oo dadka dibadda ku yimaadaan, midna adaa qaadayo oo dadkii dibadda u geynayo u tusaya waxa weeyaan fursadaha ka bannaan. Dabcan Nairobi waxa weeyaan meel maanta kulmisay markaad eegto caalamka, weliba markaad eegto arrimihii wixii la isku odhan jiray dadka Soomaaliya wadamada la macaamila ama la macaamila, badankoodu safaaradooda halkan ay yihiin. Shirkado waaweyn oo Afrikaanka ama ah ama shirkado caalamka ah oo halkan Nairobi xarun kule baa jira. Ganacsato badan badan Soomaaliyeed oo halkan iyaga laftirkoodu degan baa jirta. Marka anagu waxaanu qabnaa Nairobi inay meeshii saxda ahayd ee shirka la keenay ay tahay. Taa macnaheedu ma aha Hargeysadda shir laguma qabto. Hargeysa intaasoo dhan shirar baa ka dhaca oo kala duwan oo waqtiyo kala duwan dhaca, mid walbana dee maxadiis saarayo. Kan maanta dhacay laakiin wuxuu u gaar ahaa oo siinayay fursad ganacsatada iyo shirkadaha kale ee dibadda ka shaqeeya iyo dadka kale nala macaamila ee developmentka ama xagga horumarka naga taageera inaan usoo bandhigno waxa wadda Somaliland qabsatay iyo waxay doonaysa inay qabsatay iyo higsanayso. Adiga.